Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markale cashiradeenii Jaab Academy. Maanta marka waxaan isla fiirinayna, insha Allah, website-kii aan wiiga hore ku hoosta jaraynay, Infinity Free. Website-ka marka wuxuu ahaa website WordPress. Marka haddeertaa inta badan website WordPress markaa booqanaysa, qaybta dashboardkaada waxaa aadaysa dabcan websitekaada magaciisa, kadibna linkigaas ayaa aadaysaa, kadibna waxaa gelinaysaa usernameka iyo passwordkaada. Haddii aan markaas haddeertaan aa dhaho log out oo aan ku dhufto qaybtan log out, kadib waxaa arkaysaa mar walba aad doonaysa websitekaada inaad yani login dhahdo, qaybta dashboardkaada waxaa leedahay WP admin, kadibna login ayaa meeshaan dhihi doontaa. So qaybtan marka qof walba ayaa haddeertaan soo booqan kara haddii aadan ka xirin. Marka cashirkan waxaan iskula arkaynaa qaabka markaasi loo xiro WP admin loginkan, gaar ahaan URLkaas qof walba inuu booqdo sida loo xiro. Haddii aan refresh loo saa ujeedaan, websiteka waa iska caadiya. So qof walba haddeertaan wuu booqan jiray, wuxuu dhihi jiray /wp-admin, kadibna si toosa loo geen jiray usernameka iyo passwordka meesha uu gelin lahaa. So haddeertaan aan xirayna, insha Allah. Hadda waxaa dhihi doonaa login si markaasi aa u xiro. So markaa login soo dhaho haddeertaan, so waxay imaanayna qaybtan pluginska. So pluginka haddii aadan hore isticmaal, wax kale maahan, waa wax kuu suurgelin lahaa inaad functionalities aad kusoo darto WordPresskaada. So pluginka hadda isticmaalayno wuxuu noo suurgelin lahaa inaa WP adminka aan u bedelno magac kale oo aan aninka keliya aan naqaano. So marka hadda waxaa ku dhufan doonaa plugins. So installed plugins, pluginada ku disan halkan ka arki kartaa. So hadda waxaa leedahay marka add plugin, halkan waa ku dhufi kartaa oo qaybtaas waxaa dhihi kartaa add plugin ayaa dhihi kartaa. So hadda marka waxaa dhihi doonaa add plugin. So pluginka halkaana ka raadin doonaa. Marka qaybtaana ka raadinaysaa search for plugins. So hadda waxaa dhihi doonaa WP login hide. Si toos waxaa iisoo bixi doona pluginkan oo ah mid ka mid ah pluginada aadka u muhiimka ah. Kadib waxaa dhihi doontaa install now. Kadib markaa pluginka aad soo install garaysato, waxaa si toos u dhihi kartaa activate. Hadda waxaa ku dhufan doonaa activate. So pluginka hadda active weeyaan. Haddii aad doonayso inaad waxyaalo badan ka bedesho, qaybta settingka ayaa aadi kartaa. So sida caadigan qaybtan settingkiina uu soo geli doonaa. Waxaa arkaysaa qaybtan inuu yaalo WP hide login, wuxuu ku jiraa qaybta markaa settingkiina oo uu ku jiraa. So marka hadda waxaa bedeleysaa linkiga, waxaa u bedeleysaa linki adiga aad doonaysa. So hadda automatically wuxuu ka dhigayaa linki markaas loo yaqaano login. Tusaale kale, website markaad joogto waxaa dhihi kartaa /login ayaa dhihi kartaa. So markaas wuxuu ku geyn doonaa meesha markaas aa login ka dhihi leed. Hadda dabcan userka ee login ayaan ahnay, that's why uusan noo geenin. Marka hadda waxaan leenahay log out. Markaan dhahno, qaybtaas waa aadi karnaa. Hadda haddii aan dhaho WP admin, wuxuu geen doonaa page 404 ah oo not found page ah, yacni page aan markaasi jirin ayuu geen doonaa. So saa ujeeda, hadda wuxuuna keenay page markaa not found page ah. Marka haddii aad doonaysa inaad loginka aadid, /login aan leedahay. Marka slash loginka waa automatically asaa markaa kuu sameynaya qoraalkaas. Adiga marka waxaad ka dhidanaysaa qoraalka aad doonayso. Marka /login haddaa dhahdo, qaybtaan imaanaysaa. So hadda marka waxaad ka dhidanaysaa qoraal adi aad doonaysid oo marka keliya adiga uun aad taqaanid. Si aad u dhidato marka qoraal aad keliya adiga taqaanid, qaybta setting markaa imaadid, meeshay ku qoran taha login uun baa bedelaysaa. So qaybtan waxaa ku qoran login, waxaa u bedelaysaa marka magaca adiga aad doonaysa. Marka hadda qoraal aad ku qoray, qoraalkaas markaa ku qoro uun baa liigeyn doonaa qaybta loginka. Marka save changes ayaa leedahay. Haddeertan waxaan fiirinaynaa qaabka markaa uu shaqeynaa. WP admin haddaa dhaho, waa idin tusid, dabcan waxaa lagu geyn doonaa 404 page. Sidoo kale haddaa login haddaa dhaho, waxaa weeyaan 404 page ayaa lagu geyn doonaa si walba. So marka hadda waxaa ka leedahay magaca kale aad ka leedahay. Marka adina waa qarsan doontaa mar walba magaca markaas aa isticmaalaysid. Okay, haddii aan magacaas meesha ku qoro, automatically waxaa liigeyn doonaa marka login pageka. So qaabab kale kala duwan aa u samayn kartid jirto, laakiin qaabkan waa qaabka ugu fiican aad u habeyn kartid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.